Halkani waa barta internetka ee Oodweyne News. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aan idinku soo diyaarinay deegaanka Biyo Kululeeye. Deegaanka Biyo Guure oo dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Berbera, islamarkaana 18 kilomitir u jira, ayaa waxaa ku yaala goob dadku ay daawo ahaan u tagaan oo loo yaqaano Biyo Kulul. Goobtan oo muddooyinkii u dambeeyey ay tegayeen dad aada u tiro badan oo ka kala yimi gobollada iyo meelo kale oo ka baxsan dalka ayaa waxaa loo yimaadaa in laysku daweeyo. Waana meel dabiiciya oo Ilaahay uu ku manaystay biyo aan hadh iyo habeen kala go'in, waxaana ku yaala beero ay ka baxaan khudaar. Iyo goobtan Biyo Kulul waa qayb ka mida dooxa Biyo Guure, waxaana inta badan la geeyaa dad aada u jilicsan oo ka cabanaya xanuunada ay ka mid yihiin faalijka, curuqo xanuunka, dabaysha ama kulba-aariyada iyo xanuuno kale oo fara badan. Waxaana inta badan dadku ay sheegaan inay caafimaad ka helaan marka ay biyahan kulul dhowr jeer galaan, iyadoo dadku ay goobtan joogaan muddo, islamarkaana ay deganaadaan inta ay meeshan joogaan si ay ugu caafimaadaan. Ma jirto cid si caalamiya weli u baadhay biyaha iyo cidda dadka u sheegta sida loo isticmaalo, laakiin qofka biyaha Biyo Kulul tagaa waxa uu waraystaa uun ciddii ugu horreysay isaga si uu u ogaado sida loo isticmaalo. Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa iyadu goobtan ka samaysay waddo jaranjaraa, masaajid iyo suuliyo. Mana jirto cid si rasmiya u sheegatay goobtan ama meherad ka furan karta. Khadar Jaamac Xaashi, Oodweyne News, Berbera.